Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan maanta. Intaynaan u gudbin sheekada la yaabka leh, waxaan ka bilaabaynaa askartii qaybo kala duwan iyagoo ah mar walba qolo cusub oo askarta ka tirsanaa soo galaysa. Barnaamijkii saakay waa ogeydeen, ciidankii mudaracaadka ama gawaarida gaashaaman iyo ciidankii badda ayaa ku biiray qaybo ka mid ah ciidamadii duuliyaasha ahaa ee horey u diiday dagaalka. Ciidankii gadood fara badanaa ka jira gudihiisa. Israa'iil way yaaban tahay, mar walba ciidamo hor leh ayaa soo gelaya gadoodka. Sheekadu halkaa markay taagan tahay ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo, 2000 oo ah macallimiinta hay-adaha tacliinta sare, macnaha jaamacadaha iyo macaahidda sare kuwii wax ka dhigayay, ayaa iyaguna shaqadii joojinaya. Waxayna dowladda u sheegeen haddii aanay joojin dagaalka Gaza inaysan wax damba ka dhigi doonin jaamacadaha ilaa xaalkaa la qabanayo. Dowladdii waa wareertay. Askarigii saas yidhaahda shaqadaha laga ceeriyaa, maxaa la ceerinaa? Askartii tiraday ka bateen, dhaqaatiirtiyaa ku jirta, waxaa ku jira ciidankii noocyo kala duwana, kuwii cirka, kuwii dhulka iyo kuwii badda. Marka walwalkaas xoogga leh ayaa taagan oo ku saabsan dhinaca gadoodka ay samaynayaan ciidanka, macallimiinta, shaqaalihii dowladdana waa la filayaa iyaguna inay ku dhawaaqaan shaqa joojin baahsan oo waddanka dhan ah, cid shaqa soo aadaysa aanay jirin, dowladdii oo dhan madaxa isla geli doonto. Marka xaaladaasu halkaas ayay maraysaa. Marka Netanyahu iyo kooxdiisuna waxay ku jiraan shirar ay kaga fakan karaan dabinkan halista badan ee u yaalla ee ay qolyaha mucaaradka dhinaca bidixda ay maleegeen oo markaa khatar fara badan ay halkaa ka haysato. Waayahay, sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Gaza arrinteeda kale, duqaymihii way ku socdaan, dhibaato fara badanaa taagan, xaalku waa sidiisii, weli wax gurmada iyo wax gargaara oo halkaa u gudbay ma jiraan. Arrinta xiisaha leh marka barnaamijka galabta oo jimcahan kusoo qaadanayno waxay tahay arrinta cabsida weyn ee Israa'iil gelgeshay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahintii meel kasta waa la qaylinayaa. Waxaa leeyahay 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka kiniisadka ee waddankaas, kana soo jeeda xisbiyada isbahaystay ee dowladda Netanyahu iskugu biiray oo samaystay mayalka adag, 20 ka mid a xildhibaanada ayaa waxay arkeen warqado boostaa oo usoo dhacay oo kiimika sun ah lagu sameeyey. Waa la kala booday, guryihii ku dhacday, xafiisyadii, meel walba. Ninkii taabto cisbitaalaa la geynaa. Kimika waa saas, markaa u furto haddaadan dhiman nasiibaa leedahay. Sun waa sun laga sameeyey, magaciisaa lagu soo qoray, important aa lagu soo qoray, arrin muhiim ah aa kugu qoran. Markaasaa way qayliyeen, booliiskiyaa soo dhex galay sheekadii. Booliiskii marka waxay yidhaahdeen boosto xildhibaan usoo dhacday yuusan isku taabanin, yaan la furin boostada ilaa boostooyinka ay u yimaadaan dad baaraya oo kimikaliska iyo waxan baaraya. Sheekadii marka is-aamin daraa dhacday, halkaasay xaaladdu maree. War kale oo isaguna goordhow soo baxay, ciidanka ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin laba qof oo yuhuud ayaan qabannay, way xiran yihiin. Maxaa loo xiray? Fal argagixisay yidhaahdeen ayay maleegayeen. Lama sheegin falku noocuu ahaa, wuxuu ahaa lama sheegin. Falastiinina ma ah, waa yuhuuddi dhexdeeda ka tafanta. Sheekadaasu halkaasay iyaduna ku nusan tahay. Nimankii bambooyinka gatayna waa la maqan yihiin, iyaguna waxay soo wadaan lama yaqaano. Xaalkii marka Ilaahay baa hasha hawshaa marka meeshaa baashaas dhexdooda ka dhex kiciyey. Nimankii cabsida, walaahoodka, askartiiyoo gadoodsan, wixii oo dhan madaxaa la yskula jiraa. Ninkii marka Ben Gvir ahaa, sideedaba siyaasiyiintu hal dabeecaday leeyihin: markii culays uu soo koro meelay miidiyaha u jeediyeen. Soo xisbigiisii kiimika iyo alaab iyo soo laguma weerarin. Miidiyihii inta soo fariisto iska hadlay si warkan weyn iyo cabsidan iyo argagaxan gudaha Israa'iil ka jira uu miidiyaha uga leexiyay. Miidiyu dee way ogyihiin, waa isku daba xiraayaan. Marka Waxay leeyihin markii uu arkay odaga meeshan xaalka ku haystaa ayuu wuxuu la fuulay xanaaqii reer Gaza. Markaasuu wuxuu leeyahay Netanyahu waxaan dhihi lahaa inuu amro in la weeraro meelaha raashinka u yaallo. Ciidanku way og yihiin raashinka yar meelaha uu ku haray reer Gaza ay hadda cunayaan, horta ha la baabi'iyo. Matoorada yaryar ee u shidanna korontada ah iyaguna ha la baabi'iyo. Meeshii nal lagu arkaba matoorka ha laga damiyo, si wax dawo ah iyo wax xataa qaliin loo sameeyo wax walba ay u waayaan. Inta u hartay ha la baabi'iyo le. Kadibna inta meesha ku hartay iyagoo maxaabiisteeni soo wada iyagaa keenaya ama way isla baaba'ayaan, wax naga qusay malule. Ninkaa isaguna hadallada la yaabka leh ayuu sii daayay. Dhanka kale waxaa la leeyahay warbaahinta Maraykanka qaar ka mida waxay leeyihiin mas-uuliyiin Israa'iil iyo Maraykan waxay sheegayaan in laga yaabo maalmaha soo socda in wax uun is-afgarad la gaaro oo ku saabsan xaaladda in maxaabiis la isdhaafsado iyo xabad joojin iyo waxyaabahaas ayay iyaguna ka hadlayaan. Laakiin weli sheekadaasu ma soo caddaanin oo macnaha tafaasiil badan weli lagama hayo. Dhanka kale waxaynu wararkii kasoo kordhay iyana aanu idinla wadaagaynaa arrinta Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan iyo Maraykanka wax weyn oo soo kordhay male, laakiin waxaa leeyahay Iiraaniyiintu way isdiyaarinayaan oo wafuudoodii way sii baxday oo shirka berito ka qaybgalaysa. Beri oo Sabti ah ayay ku ballansan yihiin iyaga iyo Maraykanka iyo inay wada hadallo ku yeeshaan saldanadda Cumaan. Halkaa marka la aadi doonaa, wadahadalladu halkaasay ka dhici doonaan. Inkastoo wadahadalladaasu dadka wax falanqaynaya rajo badan aanay ka bixinayn, haddana waxaa la leeyahay labayn mid noqon, waa lagu kala tegaa ama waxaa la leeyahay aan isku soo noqonno oo qaybaha sidaa aanu maaragtay u wadno wadahadallada, labadaasay mid noqon doontaa ayaa la leeyahay. Laakiin looma malaynayo in durbaba natiijo iyo heshiis la gaaraya, sababtoo ah labada dhinac meelaha ay kala joogaan ayaa la ogyahay. Shiinaha iyo Yurub ayaa la sheegay inay ka shaqaynayaan waxyaabihii dhexdooda yaalay ee ganacsiga iyo arrimaha ku saabsan in la qaado oo la xoojiyo iskaashiga wax isweydaarsiga ganacsiga, kadib markii Maraykanka uu cidna aan u aaba yeelayn uu dhinac kasta canshuur kusoo rogay, haba ugu badnaato Shiinaha. Haddaba sheekadan ayaa waxay imanaysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Spain uu booqasho ku tegay caasimadda Shiinaha ee Bakiin, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay Yurub in ay macno weyn ay samayso oo ku saabsan dhinaca ganacsiga ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan weerarka aan cidna loo aaba yeelayn ee Maraykanka uu ku soo qaaday dhaqaalihii iyo ganacsigii adduunka. Ra-iisul wasaaraha Spain oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in Yurub ay ka fakarayso waxyaabihii dhex yaalay iyaga iyo Shiinaha ee dhinaca isdhaafsiga ganacsiga in markaa wax laga qabto si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo midka ganacsi ee Shiinaha iyo Yurub ka dhexeeya Midowda Yurub. Waxaana la sheegay in hawsha Midowda Yurub ay ka shaqayn doonaan maalmaha soo socda si markaa loo dardargeliyo arrinta ku saabsan ganacsiga Shiinaha iyo Yurub. Haddaba arrintan haddii ay hirgasho, waxaa la leeyahay Maraykanku waxaa soo gaaraysa jug kale dhaqaalihiisa, doolarkuna hoos ayuu sii geli doonaa haddii Shiinaha iyo Midowda Yurub ay israacaan oo ay dhanka dhaqaalaha iyo iskaashi ka sameeyaan. Haddaba sheekadaasu Donald Trump way kusii xumaan doontaa laleeyahay haddii aanu ka hortegin sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin hal miduu uga hortegi karaa inuu tanaasulo oo Yurub yidhaahdo: "Midowda Yurub, canshuuraha waan idinka daayay oo sidii hore ayaad ahaanaysaan." Markaa laga yaabay Midowda Yurub inay markaa arrinkan Shiinaha ay dib uga laabtaan. Laakiin haddii aanu taa samayn, waxaan leeyahay Yurub way ku qasban tahay inay la macaamisho Shiinaha oo markaa ay iskaashiga dhinaca dhaqaalaha uu dhex maro. Barnaamijkaygii galabnimo maantoo Jimcaha aanu kusoo aruurinay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynaan u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka iyo gabagabadiisa, waxaan idin xusuusinayaa qisadeennii maanta Jimcaha ahayd ee aan idiin soo gudbinayay, iyadoo aada u xiiso badan. Waxay ku jirtaa channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 dadka.